الحمد لله الذي تقدست عن الأشباه ذاته ودلت على وجوده آياته ومخلوقاته، وأشهد أن لا إله إلا الله وسع الخلائق خيره ولم يسع الناس غيره، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى أصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، Khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay wadajirka dadka muslimiinta ah. Waxaynu hadallo kooban insha Allahu tacaala ka odhan doonnaa wadajirka iyo ahmiyadda uu u leeyahay dadka muslimiinta. Ma jiro, walaalayaal, shay sida walaaltinimada Islaamka oo kale ururin kara dadka muslimiinta dhammaantood ama midayn kara safkooga oo ka dhigi kara jidh keliya amba jasad waaxid ah oo aan ahayn walaaltinimada Islaamka. Ha kala duwanaadaan xagga midabka, ha kala duwanaadaan xagga luuqadda, ha kala duwanaadaan xagga dalalka iyo acraaqda, shayga keliya, walaalayaal, isku hayn kara waxaynu leenahay waxa weeye walaaltinimada Islaamka weeye. Shiki kuma jiro, walaalayaal, in midowga iyo wadajirku yahay matlab ay raadinayaan jamaacaadka insaaniga oo dhan iyo hadaf ay u sacyinayaan oo ay u socdaan dhammaan mujtamacaadka bashariga oo dhan. Arrinkaa darteed, walaalayaal, waxay la yimaadeen asbaabtii u sahlaysay in ay hadafkooga gaadhaan muslimiintu. Markaa, walaalayaal, wakhti ay uga baahi badan yihiin wadajirka iyo midowga iyo iskaashiga wakhtigan aynu joogno ma jirto. Saas darteed, walaalayaal, waxaa waajib ah dhammaan asbaabta inoo sahlaysa inaynu hadafkaa gaadhno inaynu ka shaqayno, inaynu iska kaashanno, in aynu isku garab galno ayaa loo baahan yahay. Waxaa u horreeya, walaalayaal, waxyaabaha wadajirka iyo iskaashiga iyo midowga keenaya al-ukhuwa alislaamiya, walaaltinimada Islaamka, ukhuwat ddiin, walaaltinimada diineed. Haddii ayna sidaas dhicin, walaalayaal, waxaynu ahaanaynaa kuwa ku sii baaqi ahaada kala daadsanaanta, kala furfurnaanta, kala googo'a, kala jajabka, daciifnimada, qaxa, dagaallada, abaaraha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaynu ahaanaynaa kuwa ku wareersan nolosha ay ku nool yihiin. Waxaynu ahaanaynaa kuwa caalamku kala jiito oo midba meel ku xidhan yahay. Ayuha almu'minuun, khasaa'ista ugu muhiimsan ee ay ummaddani leedahay waxaa ka mid ah in ay tahay ummatun waaxida, ummad keli ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Saas darteed, walaalayaal, waxaynu leenahay waxdada iyo wadajirka iyo iskaashiga iyo midowga muslimiintu waa waajib binusuusi alqur'aani wasunna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ha kala googu'ina, ha kala jajabina, ha kala qoqobnaanina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Alqurtubi waxa uu leeyahay: ina Allaha tacaala ya'muru bilulfa. Ilaahay wuxuu amray wadajirka iyo iskaashiga iyo isku tiirsanaanta ayuu amrayaa. Wuxuu Ilaahay inaga nahinayaa can ilfurqa, kala jabka, kala googo'a, kala daadsanaanta. Maxaa yeelay, fa ina alfurqata halaka, kala tegiddu waa halaag, waljamaacatu najaax, jamaacada iyo wadajirkuna waa badbaado, waa guul, waa nolol, waa nimcad weeye, walaalayaal. Fii saxiixi Muslim, walaalayaal, waxaa ku soo arooray xadiid uu Abi Hurayra warinaya radia allaahu canhu. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaaa, Ilaahay saddex ayuu idinka raalli noqday, wayakrahu lakum halaaa, saddexna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin nacay. Saddexda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amrayo ee raalliga inooga noqday waxaa ka mid ah wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, in xadhigga Alle la qabsado dhammaan oo aan la kala tegin. Ayuha almuslimuun, dadka cuqalada ah.
Ee Ilaahay siiyey maskaxda caafimaadka qabta, indheergaradka, guurtiga ee fogaal aragga ah, ha noqdaan kuwo hore iyo kuwo wakhtiga aynu joognaba, waxay isku waafaqsan yihiin in dariiqa guusha iyo gargaarku yahay midowga iyo wadajirka. Saas darteed baa, walaalayaal, mid ka mida geesiyaashii soo maray Islaamka ayaa waxa uu dardaarmayaa wiilashiisii markii uu sii geeriyoonayay. Waxa uu leeyahay: "Wiilashaydiiyow, kunuu jamiican yaa baniya ida ctaraa khatbun, walaa tatafaraquu aaxaada, ta'ba alrimaaxu ida ijtamacna takasuran, waida iftaraqna takasarat aaxaada." Wiilashaydiiyow, mid ahaada, ayuu leeyahay, marka arrin idin qabsado. Walaa tatafaraquu aaxaada, ha kala tegina oo midba meel yaanu ka dhicin. Warmuhu haddii ay ururaan lama jebin karo, lama liicin karo. Haddiise la kala bixiyo oo midba gaar loo bixiyo, mid kastaba goonidiisa ayaa loo jebinayaa. Ayuha almu'minuun, waxyaabaha u badan ay dowlad ku dunto, ee dowlad ku baaba'do, ee dowlad ku dhacdo, waxaa ka mid ah khilaafka iyo kala tegga. Ha ahaato dowlad muslima ama ha ahaato dowlad gaalo ah ama ha ahaato dowlad bilaadiin ah, khilaaf hadduu u yimaado jab baa imanaya. Khilaafadii dowlal Cabbaasiya ayaa dhacday markii ay dowladihii islaamkii kala furfurmeen ee ay kala baxbaxeen ee ay kala googo'een. Markii khilaafka iyo kala googo'a yimiday, waxaa ku soo duulay alkhilaafa Al-Cabbaasiya oo ku soo ruqaansaday qolooyinkii la odhan jiray, falam yaqif fii wajhihim hayri ahli Baqdaad. Reer Baqdaad mooyaane cid kale hor istaagta waa la waayey. Nin kastaba wuxuu yidhi: "Aniga layma socdo, dowladdayda looma socdo, qabiilkayga looma socdo, imaaradayda looma socdo." Deedna cadowgii ayaa ka faa'iidaystay dhexdoodii. Duulaankay wuxuu sababay in ay dhintaan 800,000 oo dadkii muslimiinta ee ku noolaa caasimadda Baqdaad. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa dhacday dowladdii islaamiga ee Andalus bacda an asbaxat duwaylaat mutafariqa, markii ay iyagna noqdeen maamul goboleedyo yaryar iyo dowlado yaryar, imaarooyin yaryar, markii ay samaysteen oo ay madaxa isla wada galeen ee hadafkoogu noqday keliya mar uun idhaha madaxweyne, bialqaabi almeliki waasultaan lagu tartamay. Xataa culimmadu ay leeyihiin: walow kaana calaa buqcatin laa tajaawasu xadirata khilaaf, xero adhi xataa haddii uu gaadhayo booska uu qabsado, taas ayuu rabaa in lagu yidhaahdo amiir, taas ayuu rabaa in lagu yidhaahdo madaxweyne. Waa waxayna haysta weeye. U fiirso Soomaali xaalkeedu halka uu marayo maanta. Maamul goboleed, nacam, weliba reeraysan oo reer kastaba dowlad meel ka taagtay oo reer kastaba yidhi madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiraan leeyahay. Arrinka waxaa xigaya waad iska garanaysaan. Sidoo kale, walaalayaal, lam tasqut addawla alcuhmaaniya ilaa bacda an tamazaqa jasaduha ilaa ashlaa. Dowla alcuhmaaniyana markii ay furfurantay ee ay jilicday ayay duntay. Waxay duntay markii saliibiyiintii ay dadka muslimiinta ah iyo zucamadii muslimiinta ku sireen dowlado gaar ah oo awood leh oo qowmiyaadkiinnu ay leeyihiin ayaan idiin samaynaynaa. Wa axsanuu itqaana alcamal biqaacidati farriq tasud. Waxay ku guulaysteen in ay hirgeliyaan qaacidada la yidhaahdo farriq tasud, kala gee aad adugu labadaba maamushide. Alam tara anna jamca alqawmi yukhshaa wa anna xariima waaxidihim mubaaxu. Miyaysan ogayn anna jamca alqawmi yukhshaa, qoomku marka uu mid yahay in laga cabsado, wa anna xariima waaxidihim mubaaxu, markase kelikeli ay yihiin in dumarkoogu ay noqonayaan kuwa cadow gacantii ku dhaca. Xarun ka mida xarumaha lagu kaydiyo qormooyinka taariikhiga oo ku taala dalkaasi Ingiriiska, caasimadiisa London, ayaa waxaa ku soo arooray taqriir. Taqriirka waxaa soo gudbinaya wasiirkii u qaabilsanaa dalkaasi Ingiriiska meelaha uu gumaystiye mustacmaraadka. Wuxuu u soo gudbinayaa ra'iiskii xukuumaddiisa. Marka taariikhdu waa 1938-kii bishii koowaad 9-keedii. Wuxuu dagaalkuna baray, ayuu leeyahay, midowga ay midoobaan dadka muslimiintu in ay tahay halista ugu weyn ee dowladdeennan iyo imberaatooriyadeennani in ay ka digtoonaata ah, in ay la dagaalanta ah. Injaltara iyo dowladda Ingiriiskuna ma ahan, ayuu leeyahay, keligeed midda uu xilkaasi u yaalle eh.
Bal dowladaha ay ka mid tahay Faransana waajibkaasi mid lamida ayaa u yaalla. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay, waxyaabaha aan ku faraxno waxaa ka mid ah in khilaafadii islaamku ay zuushay oo ay meesha ka baxday, waa ayna tegtay. Wanatamanaa an yakuuna dalika ilaa hayri rajca. Waxaan rajaynaynaa in ayna mar dambena soo noqonin. Waxa uu leeyahay, siyaasaadkeennu hadafka daa'imka ah ee ay leeyihiin waxaa ka mid ah ilaa manci alwaxdati aw altadaamun alislaami, in la manciyo oo la hor istaago wadajirka iyo iskaashiga dadka muslimiinta. Wayajibu an tabqa hadihi siyaasatu kadalik. Waxa uu leeyahay, siyaasaddaasina in ay sidaasi baaqi ku sii ahaato oo aan laasimno waa mid waajib ayuu leeyahay. Intaha kalaamuhu. Walaalayaal, kala teggaasi aynu ka soo warrannay iyo natiijada uu keenay ee ah qaxa iyo qalalaasaha iyo hoogga iyo halaagga iyo liidnimada iyo kala daadsanaanta iyo daciifnimada ay ka dhaxleen dadka muslimiintu ma ahan mid sheekooyin iyo taariikhda hore uun ku kooban. Maanta ayay ka muuqataa caalamulislaami, 56 dowladood. Maanta ayay ka muuqataa duwal alkhaliij alcarabi iyo sida ay u kala daadsan yihiin iyo sida ay isku shirqoolayaan ee midba midkii kale go'doominta iyo xisaarka ugu samay. Waxyaabaha, walaalayaal, aynu ka soo warramayno ugama warramayno in aynu ku raaxaysanno, ugama warramayno in aynu wakhti ku luminno dhegaysiga sheekooyinka iyo jabka iyo hoogga ay soo mareen dadka muslimiintu, bal waxay noogu sugan cibro iyo wax ku qaadasho iyo in aynu duruus ka baranno. Maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa ka muuqataa wixii ka muuqday Andalus, waxaa ka muuqataa wixii ka muuqday markii la duminayey alkhilaafa Al-Cabbaasiya iyo alkhilaafa Alcuhmaaniya ayaa ka muuqda. Waxaa ka muuqda qoqobnaan, qaybsanaan, kala daadsanaan, maamul goboleed, laanlaan, reerreer, dhammaantood ku biyo shubanaya daciifnimo iyo liidnimo iyo in ay hirgasho ahdaaftii cadowga uu ka lahaa dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaalida. Walaalayaal, waxaynu ishaaraynaa ama aynu tilmaamaynaa khilaafka maalmahan ka soo ifbaxay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaynu leenahay, walaalayaal, khilaafka noocaas oo kale marka uu yimaado, dadka madaxda iyo hoggaanka inoo ah waxaa looga baahan yahay khilaafka in la maareeyo oo si deggan loo maamulo oo laga fiirsado oo laga taxadiro waxyaabaha dhaawaca reebaya ee ummadda kala dilaya, waxyaabaha ayna ku jirin danta dadkan muslimiinta ee ku nool labada deegaan. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in ay madaxdeennu aragti dheer u yeelato ahdaafta au cadowgu ka damacsan yahay khilaafka dhexdeenna ah. Waxaa muuqda, walaalayaal, khilaafkan ugu dambeeyey in ay ku dhex jiraan faro dowlado Carbeed iyo dowlado shisheeye. Arrinkaas waxaa loo baahan yahay madaxdeennu in ay dhug iyo garasho u yeelato. Shacabka walaalaha ah ee labada deegaan ku nool, ee isku diinta, ee isku dhaqanka, ee isku dhalashada, ee isku dhaxa, ee dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanbaa isku dhex milan ee aan kala maarmi karin, waxaa loo baahan yahay iyaguna inay ka foojignaadaan oo ay ka fiirsadaan in ay daba kacaan waxyaaba ayna garan karin guntooda, waxyaaba ayna garan karin waxa laysku hayo. Waxaan leenahay dadkeenna Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad muslimiin ah, waxaad tihiin dad walaala ah, waxaad tihiin dad wada dhashay, waxaad tihiin dad isku diin iyo dhaqan iyo isku af ah, waxaad tihiin dad aan kala maarmin oo isku dhex jira. Yaanay siyaasiyiintu sabab u noqonin in aynu isnacno, yaanay sabab u noqonin in aynu kala fogaanno, yaanay sabab u noqonin in aynu kala dhimanno. Way tegayaan madaxdan iyo madaxdaasiba, shacabkuna isaga ayaa hadhi doona insha Allahu tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, hidaayana Allah ina siiyo, amni iyo ammaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku arsaaqo dhammaan dadka muslimiinta.